Wararka idaacadda Kulmiye ka helaysa deegaan xeebeedka Jasiira ee duleedka Muqdisho ayaa la sheegayaa inay halkaasi isku hor fadhiyaan koox maleeshiyaad ah ee ciidamada amniga, gaar ahaan kuwa booliiska, taasoo la sheegay inay salka ku hayso dagaal culus oo halkaasi ka dhacay saacadihii aan soo dhaafnay. Dagaaladan oo ahaa kuwo dhowr mar laysku soo noqday ayaa waxaa ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Labada dhinac ayaa isku haysta qaad laga keenay Kenya ee halkaasi laga dejiyo iyo ciidanka oo arrintaasi ka biya diidan, halka maleeshiyadan macawisleyda ah ay doonayaan inay qaad ka dejiyaan kadibna Muqdisho soo geliyaan. Inta la ogyahay, saddex qof ayaa dagaalkan ku geeriyooda oo iskugu jira dhinacyadii dagaalamay iyo dhaawaca tiro kale. Maxamed Cabdulqaadir oo ka mid ah dadka deegaanka Jasiira ayaa Kenya uga warbixiyey sida deegaanka wax uga jiraan.
Marka waxaa isku weeraray koox maleeshiyaada oo meesha joogo iyo rag oo boolis oo meesha jakboonti u yiilay oo haramcada oo meesha looga tegay. Marka kooxdii macawisleydaeed ayaa weerartay ninka la yidhaaha meesha. Xaaladdu hadda way degan tahay. Marmarka qaar waxaa dhacaya xabado goosgoosa. Haa walaal, way kor fadhiyaan. Khasaaraha saddex qofood, saddex askari oo boolisa iyo shan oo dhaawac ah la sheego iyo saddex dhimasho. Walaal, qaad baa meesha ka dega. Qaadkuna ma ogola dawladdu, waa kii hore u jeesjeesay. Marka qaadka uun bay dejinayeen nimankan, booliskuna way ka hortageen qaadkay dejinayeen. Maleeshiyaadkiina iyaguna meel aan u fogeynay jiraan oo dhowr kilomitr u jirta dhinaca koonfuro. Marka iyaguna xabaday soo tuurayaan. Dadkii oo meesha joogay waa qaxay, qaar Muqdisho ku carareen, qaar hawdkay galeen, qaar dhinacan oo Dharkenley oo dhinacan ex control xaggiisii carareen. Marka xaalad xumaa ka jirta meesha.
Dhowr mar ayaa deegaankan iyo qaybo ka mid ah Muqdisho waxaa uga dhacay dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda dhexdooda iyo maleeshiyaad hubaysan oo aan la aqoon cid ay hoos tagaan. Dagaaladan ayaa sidaan oo kale waxaa ka dhashay khasaaro badan, welina dowladdu warcad kama soo saarin. Qaybo ka mid ah suuqyada qaadka ee Muqdisho waxaa si qarsoodi ah loogu iibiyaa jaadka laga keenay Kenya oo khilaaf kala dhexeeya dowladda Soomaaliya, halka kan Itoobiya si caadi ah suuqyada loogu iibiyo.